Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, xildhibaanada iyo wasiirada, ciidamada qalabka sida, ciidamada daraawiishta, booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan ciidanka macawiisleyda ee deegaanka, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ragga meesha jooga ee aad arkaysaan waa guddi ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Guddigaas oo loo soo bixiyey inay deegaanada khawaarijta lagula dagaalamaayo oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Hirshabeelleba ay dib uga sifaynayaan, inay garab istaag ay u sameeyaan, kana soo war doonaan oo wardoon ay ka soo sameeyaan. Sidaasi darteed, meesha ugu horreysa ee aan u garannay inaan imaanno maanta waxay tahay difaaca hore ee Jabadgodane. Waa ognahay, waxaan ka warhaynaa oon ku ammaanaynaa ciidamada, ugana mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha leh ee ay ugu dhigeen jilibka, ay ugu aasteen khawaarijtana ay u jebiyeen dagaalkii shala meeshaan ka dhacay. Xaqiiqdii, ciidamada dowladda federaalka, ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta iyo kuwa deegaanka, dhammaantoodba waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Guddigaanu waa guddi ay soo direen madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ay soo bixiyeen. Sida meesha hadda ka muuqata ama aan aragnana, ciidamadu mar kasta waxay u baahan yihiin in la garab istaago, in laga dhinac dagaalamo, in wixii ay u baahan yihiin oo la awoodo markaas lala dhinac istaago. Nimankan khawaarijta ah cid ay dhaafayaan ma jiraan. Meel kastaba oo Soomaali ay joogto waxay rabaan inay culeys saaraan, laakiin xaqiiqdii markaan ka hadalno, ciidamadu waa u dhabar adeegeen, waana ku mahadsan yihiin oo meeshii hadda shalay ay isku dayeen inay soo aadaan in inta jilibka loo aaso la jebiyo, waxaan ku faraxsannahay. Waa ku masnaa doonna kaliya inaan meeshaan aan joogno ama meeshaan aan imaanno. Waxaan sii aadi doonnaa furimaha kale. Ciidamadu mar kasta waxay u baahan yihiin, ciidamada deegaanka hadday yihiin iyo kuwa kale oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelleba, in la garab istaago sida madaxweynaha dowladda qaranka federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dhammaanba loo garab istaagan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay iyo shacabka Hirshabeelleba soo garab istaagaan leenahay. Waxaan kaloon soo jeedinaynaa, ciidanku waxaa ama dadka dagaalamaya hadday yihiin deegaan ama hadday yihiin qabiilaba, waxaa lagu samaynayaa sidii dibacadda iyo dibamadoobe. Qolaa maalin loo tegaa, kaligoodaan dhinac lagu weeraraa, qolada kalena uma soo gurmanayso. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo oo Ilaahay noo suurtogeliya, waxaan samayn doonaa in la sameeyo ciidamo isku dhafahoo deegaanka ahoo midka Cadala joogana oo inta imaan karo, midka Warshiikhna xagga uu tegi karo, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Run ahaantii waa ku faraxsannahay in ciidanku moralkiisa uu dhisan yahay, garab istaagna way u baahan yihiin. Taliyayaashuna waxaan leenahay u dhabar adeega, waa u dhabar adeegteene. Waxa yaroo nimankaan aad arkaysiin haraantidii ugu dambaysay ayay ridow haayaan. Waa ka guulaysanaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxa hadda meeshaan yaalla oo xoolaha aan keennay iyo waxa aan keennay kuma filna haddii Ilaahay raalli, laakiin dib aan u noqon doonaa, intaan iyo in ka badanna waa keeni doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.